Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka. Qodobada aan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya oo mar kale ku wada hadlaya dalkaasi Turkiga. Faahfaahino dheeraada oo laga helaya duqeyn cirka oo laga fuliyay buraha Calmiskaad, xilli Imaaraadka uu ka qeyb yahay duqeyntaasi buraha Calmiskaad ee Puntland. Siyaasiyiinta mucaaradka oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey inuu diyaarinayo ciidamo badan si uu uga hortago mucaaradka. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan 9 qof oo ku dhimatay Mareykanka kadib qaboobihii jilaalka ee dalkaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, sida hordhaca warka aad kusoo daawateen, wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa mar kale waxa ay ku wada hadlayaan dalkaasi Turkiga. Wararka ka imaanaya magaalada Ankara ee dalka Turkiga ayaa sheegaya in wafdiga dowladda Soomaaliya ee ugu qeybgalaya wejiga koowaad ee wadahadalada farsamo ee kala dhexeeya dowladda Itoobiya ay tageen magaaladaasi. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Daa-uud Aweys ayaa sheegay inuu ka qeyb yahay wafdiga dowladda ayna ka wada hadlayaan inay halkaasi ugu qeybgalaan magaalada Ankara, waxaana lagu doonayaa in lagu sii dardargeliyo hirgelinta qodobadii heshiiska Ankara. Barta uu ku leeyahay X ayuu Daa-uud Aweys soo dhigay qoraal kooban, wuxuuna yidhi: "Waxaan ka qayb ahay wafdiga Soomaaliya ee u tegaya Ankara si aan ugu qayb galno wejiga koowaad ee wadahadalada farsamo ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, kaas oo ujeedadiisu ay tahay sahminta sidii loo dhaqangelin lahaa heshiiskii Ankara." Wuxa uu wasiirku warfaafinta Daa-uud Aweys uu hadalkiisa sii raaciyey: "Soomaaliya waxaa ka go-an inay abuurto nabad, xoojinta iskaashiga iyo dhismaha xiriirka diblomaasiyadeed ee ku dhisan isfahamka iyo ixtiraamka. Wejigan ay isku arki doonaan guddiga farsame ee labada dowladood ayaa iska soo xulanaya ayaa waxa ay diiradda saari doonaan sidii dowladda Itoobiya ay u heli lahayd marinbiyood ganacsi ah oo ay dowladda Soomaaliya ay ku kormeeri doonto." Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan duqeyn xagga cirka ah oo dowladda Mareykanka ay ka fulisay buraha Calmiskaad. Howlgalka militariga ee iska kaashanayaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidanka cirka Mareykanka ee Africom ayaa laga fuliyey deegaan ay ku dhuumaaleysanayeen haraadiga iyo horjoogayaasha kooxda Daacish ee buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari Puntland. Dowladda Soomaaliya ayaana sheegtay in howlgalkan uu ka qeyb yahay dadaalada isdabajoogga ah ee geesiyaasha daraawiishta Puntland ay ku ciribtirayaan kooxda Daacish. Dowladdu waxa ay sheegtay inay socdo tirakoobka khasaaraha la gaarsiiyey kooxda Daacish, iyadoo faahfaahin dheeraada lasoo bandhigi doono marka ay qiimeynta howlgalkaas lasoo gabagabeeyo. Dhinaca kale, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaana ku biirtay howlgalka ka dhanka ah ee Daacish ee ka socda dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan laamaha amniga dowladda goboleedkaasi. Imaaraadka ayaana taageeraya qaar ka mid ah ciidamada dowlad goboleedkaas, waxayna ka gacan siiyeen dhaqaalaha, tababaridda iyo saanada ciidan ay u baahan yihiin Puntland, waana tan keentay in howlgalkaas ay ka qayb noqdaan. Duqeynta Imaaraadka ayaa waxa ay ka dhacday deegaan lagu magacaabo Daraar Madoobe, waxaana halkaas ku sugnaa xubno ka tirsan Daacish, iyadoona sidoo kale la gubay gaari nooca xamuulka qaada oo loo badinayo inuu qaraxyo waday. Dhinaca kale, Mareykanka ayaana ku dhawaaqay inuu kordhiyo howlgallada ka socda gobolka Bari ee doorka uu ku leeyahay fulinta weerarada cirka ah iyo diyaarado lagu duqeynayo dhulka buuraleyda isku xiran. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaana dhowaan albaabada u furay cid walba oo ka gacan geysanaysa howlgallada ka dhanka ee Daacish oo maalmahan badan ka socay ama maalmihii badnaa ee ka soconayay ee gobolka Bari, iyadoona halkaas lagu dilay saraakiil ka tirsan kooxda Daacish. Mucaaradka ayaa waxay sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaarinayo ciidamo uu kula dagaalami lahaa mucaaradka. Siyaasi Cabdulaahi Sheekh Xasan oo kamid a siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda ayaa shaaca ka qaaday in dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si qarsoodi ah u diyaarisay ciidamo gaaraya ama ciidamo gaar ah oo gaaraya 10,000 oo askari Sidii ay u aamusiiyaan islamarkaana ay u caburiyaan dhinacyada ay isku hayaan siyaasadda dalka. Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa shaaca ka qaaday inay helayaan xogo sirdoon oo gudaha ah oo shaaca ka qaadaya in ciidankan sida gaarka ah loo diyaariyey ay u beegsanayaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo ragga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u arkayo inay kula xifaaltamayaan siyaasadda dalka. Waxa uu ugu digay ciidamada dowladda inay ku milmeen siyaasadda, wuxuuna carabka ku dhuftay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka waantoobo tallaabooyinkaas inuu horey uu soo qaado dhinaca mucaaradkana usoo qaado. Ciidan sida gaarka u tababaran ayuu qortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka madax bannaan saddexda talis ee ciidamada dowladda, kuwaas oo la diyaarinayo inay weeraraan mucaaradka oo hubka dhigis ay ku sameeyaan, ayuu yidhi siyaasi Cabdulaahi Sheekh Xasan oo ka hadlayay shir 2 maalmood madaxda xisbiga Himilo Qaran uga socday magaalada Muqdisho. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa sii xoogeystay eedeymaha kulul ee mucaaradka ay u jeedinayaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona sheegay in uu doonayo doorasho keligiis uu mar kale kusoo baxo. Qodobadii gudaha ayaa soo daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa ugu yaraan sagaal qof oo sideed ka mid ah ay ku sugnaayeen gobolka Kentucky ayaa ku dhintay qabow daran xilliga jilaalka iyo daadad ka dhashay roobab ka da'aya gobollo dhowr ah oo ku yaala dalka Mareykanka. Gudoomiyaha gobolkaas Andy Beshear ayaa sheegay in boqolaal qof laga soo badbaadiyey meelaha ay daadadka ku dhufteen, wuxuuna sheegay in dadka ku dhintay ay ku jireen hooyo iyo ilmo yar oo 7 jir ah oo ay dhashay, kuwaas oo baabuurka ay la socdeen ay liqday biyaha joogoodu sarreeya. Gudoomiyaha wuxuu sheegay in dabaylaha xoogan ee leh korontada ka jareen ilaa 39,000 oo guri, islamarkaana uu ka digayo in dabayluhu ay sii socdaan. Meelaha qaar ayuuna ugu digay. Meelaha kale ay dabayluhu iyo duufaanada jiliilka ah ay saameeyeen ayaa waxaa ka mid ah gobolka Tennessee, Georgia, New England, New York. Qabowga iyo barafka xoogga leh ayaa la saadaalinayaa inay ka dhaceen New England, halka kuwa barafka badan ee daadsan uu yahay gobolka ay ka mid yihiin Nebraska, Iowa, Wisconsin iyo Michigan iyo kuwa kale. Mareykanka xiliyadan oo kale waxaa ku dhufta dabaylo, taas oo khasaaro uu gaarsiiyo dadka shacabka ah. Guud ahaan orarkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka waa naga intaa. Tan iyo kulankeena tan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.